Siduu soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jira, waa dhibaataysanahay, rasaas iyo dhibaato iyo waxbaan na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeen inay noo ii keenaan.
Waxaa naga maqan wiilal, waxay naga maqan muddo hal sanaa, meel aan ku sheegno ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta Galmudug, waxaan ka codsanaynaa intii islaama maqalkeena muuqana dhegaysanaysa. Wiilasheenaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kale loo dhigo, laakiin la marahaabiyo, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Etoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan dhaaban, hooyo hooyo oynaysa inaad la cabatiin.
Oo siduu soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jira, waa dhibaataysanahay, rasaas iyo dhibaato iyo waxbaan na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeen inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkii keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkii inuu ii keenaan. Aniga walaalkii wuu iiga maqan yahay, intaasoo bilowdaa sanad iyo wax raac uu maqan yahay. Aniga walaalkii la ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaa walaalkeena.
Walaalayaal, marastii baa nala ka gurtay, ubadkii baa nala ka gurtay, cardintii baa nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerkay waa maqan yahay, wadnahani waa maqan yahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay inay nala eeysaan, inay nala baroor diiqdaan, inay noo gurmataan wixii waxgarada, culimmada, culimaaudiinka, muslimiintoo dhan. Walaalayaal, waxaan ka codsanay, ilmahayga waa la gatay, ilmahayga waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn.
Oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sadaqaan ula baxay, nimankaasi waa baaba'een baa la yidhi, waa dhinteen baa la yidhi, waxba kama noolaa la yidhi. Waxaan doonaynaa inaan ka soo samarsiiyo. Yaa walaalayaal.